Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Toddobaadkan annagoo kusoo qaadana had iyo jeer mowduucyo xiise leh oo aanu aqoon-yahano, guddoomiyeyaal iyo rag siyaasadda caanka u ah aanu barnaamijyadan kusoo qaadno iyo aqoon-yahanaba. Toddobaadkan waxaa noogu martaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, waa Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Dahab. Ugu horrey waxaanu jecel lahay bal in uu urur siyaasadiisan Rajo, bal hadda maxaa barnaamijahee uu leeyahay, bal si dadweynaha badanoo ku dhagaysanaya, ururadii way bateen, maxaa borogaraamahee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariya Faysal iyo idaacaddaba. Dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid walba dhegaysanaysa oo garanaysa afka Soomaaliga, waan salaamaya sidaas oo kale, waana soo dhaweynayaa runtii waryahaagan qaaliga ah ee ninka weynah. Waxay tahay urur siyaasadeedka Rajo wuxuu u taagan yahay mabaadii. Runtii waa urur siyaasadeed conservative ah oo xagga midigta xiga. Annaga waxaa noo muuqday inaan mabaadii xagga midigta xigta qaadano oo muwaadinka xaqa uu leeyahay ee faraha badan ee maanta ka lunsan uu helo, oo muwaadinkii ajnabigu farqi uu dhexeeyo. Ajaanib fara badan bay noo timaada oo ina dhaaftaa oo inala joogta. Xuquuq iyo xaq mataqaanaa gaara oo muwaadinku uu kaga soocan yahay oo kaga sharfan yahay oo uu gaaroo hiiloo helaa dee ma jirto, waa ogtihiin inta badan. Waxaana taa keenaya shacbigeenni oo u samaysan shacbi soo dhaweyntiisuna aada u badan laaran tahay, iyo dadkii oo mataqaanaa u diyaarsaneen qaabkii muwaadinku u noqon lahaa mid ka sarreeya mar walba qofka ajnabiga ah. Annagu markaa dalkan iyo dadkiisa waxaan ugu talagalnay in aanu kor u qaadno qarannimadan hadda aad mooddo dadka qaar inay fududaysteen iyo fikradahan kala duwan ee soo kordhaya ee lagu mataqaanaa carabka aada loogu jilcinayo Somaliland inaanay halkaa dhaafi karayn, inaanu tusno in Somaliland ay tahay mucjiso rabbaaniya oo Ilaahay uu dhulka keenay, oo sida ay iminka u samaysan tahayba 30 sano iyadoon dowladina caawin, cid caawisa aanay jirin, inay qaran dhisatay, ay maanta shaqaynayso, ciidamadeedii, nabadgelyadeedii, mataqaana dhaqaalaheedii, isku filaanshaheeda, nidaam uu socdo, walow ay dhibaatooyin badan jiraan. Waa dal aan cidina caawin oo dhaqaalihiisu zero yahay oo wax walba ay hooseeyaan, laakiin deganaanshaha iyo nidaamka iyo jiritaankaasaa mucjiso ah. Marka annagu waxaanu iimaaniyaad ku qabnaa in Somaliland sidan si ka bedelan oo aada u wanaagsan loo samayn karo, looga shaqayn karo. Qarannimada adkeynteeda ayaa ururkani u taagan yahay. Wuxuu kale u taagan yahay xanuun aad og tahay, Faysalow, oo dadkan aad iyo aad u kharribay, oo ah runtii mid aad u weyn, oo ah qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshada. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad ummaddan lafadhabarta uga jabisay oo ku samaysay mataqaanaa mashkalad weyn ku samaysay. Arrintaa iyada ah waxaan u baahan nahay in aanu ka dhigno mashruuca koowaad. Mashruucan wuxuu ka soo bilowday gumaysihii baa sameeyey. Waxa weeye adigu caaqilbaatood dee waad garanaysaa, cuqaashan waxaa sameeyey Ingiriiskaa sameeyey. Marka la sameynayin waxaa loo sameeyey dee qaybi oo xukun ayaa fikirka hore ahaa. Dalkan waxaa haystay salaadiin.
Laakiin maanta xadkii way dhaafeen.
Waa dalkan waxaa haystay salaadiin. Salaadiintii dalkan haystay nooc dowlado yaryara bay ahaayeenoo dad kala hayba bay xukumayeenoo juqraafi bay xukumayeenoo iyagoo horumarku sidaa u socdo ayaa gumaystuhu yimi. Maalintuu gumaystuhu yimi, dab dhagax lagu dhufto ummaddii ka dhigay, dabeedna shanba meel buu taagay, caaqil gaar u sameeyey, xafiiskiisu isku xidhay. Taas waxay noqotay qaybi oo xukun waxaan la yidhaahdo ay ku dhaqmaan dowladaha gumaystu ay ku dhaqmaan, divide and rule weeye. Waa nidaam loo baahan yahay. Markaa waxaynu samaynay dee 60kiina dowlad xumadaas unbaynu la gallay, oo ninkii isagu galay xafiiskii Soomaaliga ahaa kamuu bedelin systemkii ninka Ingiriis uu ku maamulayey dadka, kamuu bedelin. Reerreerkii buu la xisaabtamay, siyaasaddii halkii buu ka galay. Marka waxaan uga jeednaa micnaha siyaasaddii iyo qabiilkii sharafta lahaa ayaa la isdhexgeliyey. Rajo waxay u taagan tahay in labadaa la kala saaro.
Waayahay, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, Cabdilaahi, maadaama aad tahay guddoomiyaha Rajo, shahaadooyinkii hadda waa qaadateen, maxaad is leedahay bal waa ku xigaan dhammaan ururadiina guud ahaan markaan ka hadlo?
Waayahay, waan kugu xijin doonaa, laakiin in yar mawduucii hore. Rajo waxay u taagan tahay in labadaa isdhex galay ee dab iyo baasiinka ah Waa dowladnimadii iyo qabiilkii laba isdhexgelaya maaha. In labadaa la kala saaro, waanay kala baxayaan. Dunidoodna way kala saartay. Dowladihiina la faca ahaa ee 60kii xorriyadda qaatay dee way kala saareen. Systemkii dowladnimadana mid bay ka dhigeen, isla xisaabtanna halkaa yaalla, qabiilkiina halkaasay sharaf iyo deegaankiisii ku daayeen oo wixii qabiil lahaa bay siiyeen suldaankii, ciddii xukumaysay siday ahayd dhaqankoodii lama farageliyo. Halkaana dowladnimadii baa taalla. Labadaa marka in la kala saaraa waa muhiim. Inagu labadiba iska keen dhex galay. Walidaalika waxaad u arkaysaa suldaan siyaasad ka hadlaya, caaqil siyaasad ka hadlaya oo ku dagaalamaya oo dadka ku laynaya oo baxoo dagaalama leh ayaad arkaysaa. Marka waa wax isdhex galay. Marka waxaan rabnaa saasaa looga baxo inaynu qaadanno siyaasad cilmiyeysan oo runtii odhanaysa kala saarista qabyaaladda ama qabiilka iyo dowladnimada.
Suldaanku halkiisa ha joogo.
Suldaankuna halkiisa joogo, dowladnimaduna ay halkeeda joogto, oo labadaas aanay marna is soo dhexgelin, lana kala ilaaliyo runtii, waana la samayn karaa. Taa markaan ka gudbo, su-aasha haddaan soo noqdo, waxa weeye wejiga labaad ee mataqaanaa mar haddaan soo qaadanay shahaadadii, waxay tahay in haddeerto saddex qodob oo muhiim aanu samayno. Kow, inaanu xafiisyadii gobollada furanno oo xafiis walba oo gobol ku yaala la furo oo raja ay leedahay. Labo, inaan registration samayno, 1000 qof registrationkood inaanu samayno oo aanu u gudbino guddiga diiwaangelinta ururada u samayno, insha Allahu bishaa gudaheeda aan u gudbino. Waxaa kaloo iyaduna nalooga baahan yahay inaanu samayno shirweynihii inaanu qabsano, oo muddada aanu qabsanayno iyo goobta aanu qabsanayno iyo intaba aanu ku wargelino, 7 cisho gudahood ku wargelino guddiga diiwaangelinta aan ku wargelino. Shaqadu markaad sidaa u eegto si fiican oo aad u qurux badan bay u socotaa runtii, waana shaqo fara badan oo dee isdaba joogta oo aan nasasho lahayn ilaa maalintii la bilaabay ilaa hadda. Dee shaqadu way socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Waana waxa weeyaan waxaan ku maarata Ilaah baa mahadda iska leh, shacbiga iyo dadku mataqaanaa sida ay mataqaanaa noola shaqeynayaan ayaan aad iyo aad looga
Waaga Cabdilaahi, waxaad moodaa dadweynuhu inay tabayeen ururadan, oo maanta markaad eegto aada arkayso 70% haddaad aragto waa xaq distooriya bay leeyihiin oo intaasaa la sugaya. Adiga Cabdilaahi, dee muddaada sugaysay, bal qudheedaa nooga waran.
Anigu waxaan qabaa inay 90% yihiin dadku ay fahansan yihiin. Sababta ku tahay waxay tahay in yaroo dan leh ayaa dadkii war khaldan u sheegaysa. Warkaa khaldanna wuxuu yahay, ma odhanayaan ururadii baanu diidannahay, eeg hadda odhan kari maayaan. Wax kaloo sawaaban oo ururadiina ka hor imanaya misena ah ururadii baanu ogol lahay ayay ummadda u sheegaan. Waxaasina wuxuu yahay haddii bishaa la dhaafo annagiibaa khasaarayna, haddaanu khasaarno waxba ma jiraano, dabadeedna dalku waa inuu baaba'aa. Taas arrintaas waa arrin khataro weeye, siyaasiyan waa arrin khataro weeye. Dadku 90% iyo ka badan wuxuu qabaa ururadan in la furo inay xaq tahay, waayo waxaa jira jiil cusub oo soo koray oo siyaasadda daneynaya oo maanta mayjuura oo dalkooda iyo dadkooda inay ka dhex muuqdaan doonaya. Waxyaalahay raji u taagan tahay waxaa ka mid ah platform inay siiso raggaan cusub oo aan hebelle lagu celcelin. Labadaa boqol nin dalka hor taagan ee marba xisbi marba urur u guura annagu mamnuuc bay naga yihiin. Dad nadiifa, gacmahoodu nadiif yihiin, la garanayo, aamina, mayjuura, aqoon leh, mid waliba uu double mastered iyo aqoon u leeyahay, haddana nadiifa oo dalkooda wax u qaban kara, oo tan ku dhex dhashay oo ku koray oo ku dhashay oo ku dhaqmay oo waxay tahay og ayaan soo saarayna. Waa dadkaanu doonayna dadkan dalka inay xukumaan oo isbeddelka ay keenaan. Marka isbeddelka ay rajo u taagan tahay kaa weeye. Waxa aanu doonayn wax laga bedelaana waxa weeye, waxaanu leenahay markaa nimanka isleh cadceeddaa iyada saa u samaysan gacanta ku celiya. Adeerayaalow, waa la dhimanaya, ummaddana dhiiggeedu waxba tari maayo, dhimashana waxba ina tari mayso. Dalkana inuu horo socdaa wanaagsan, idinkuna inaad dalka iyo dadka wanaajisaan, waayo dalku idin wanaajiyey.
Waayo su-aashayda waxaa laga yaabaa inaad haaf ka sii disay. Waxaan ku uhi xisbiyada mucaaradku waxay leeyihiin, gaar ahaan labadan xisbiye ee mucaaradka yihi, ururada maxay ka qabaan, fikraday ka qabaan?
Wallaahi dee marka la eego ragga dee shirka hore ku jira iyo way kala duwan yihiin dadweynaha caadiga ah. Dadweynaha caadiga waxaa loo sheegay in halkaasi mustaqbalkooda uu ku baaba'ayo. Dee iyagu gar bay leeyihiin inay mataqaanaa buuqaan mar hadday saa u fahmeen oo dadkii dee caadiga wixii loo sheegay wey. Laakiin ninka siyaasiga wuu garanayaa khaladaadka siyaasadeed uu sameeyey, wuu garanayaa sababta halkan loo marayo maanta inay tahay sabab isagoo ka mas-uul yahay. Maxaa maanta isku beegay inuu isagu warqadiisa dhammaanayso iyo in mataqaan ururadii la furo? Maxaa isku beegay? Waxa isku beegay waa aqoon darro wey. Waxa isku beegay waa ogaan bay u yeeleen oo way ku wada socdeen.
Waayo, shirbeeleed iyo waxay leeyihiin haddii waxaan la waayo, aragtidaa maxay adiga kula tahay?
Taas macquul maaha. Qarankani wuu adkaaday, shirbeeladna suurtagal maaha, macquulna maaha, wax u dhowna macquul maaha. Maanta dib loo noqon maayo, insha Allahu. Dadku horey u socdaan. Wax dhibaato ahoo inoo geeya maanta beela iyo howlo noocaas inaynu ku noqonnaa dee ma jirto. Quruun dad cusub baaba dhashayba oo aan programka beelaha marnaba yeelin oo dadkaba ka badan kuwii markaa shirbeeleedka beriga wax kusoo qaybiyay. Haddii filinkii hore maskaxdooda ku jiro, dee waxa weye filinkaas maanta uma yaalo meesha. Maanta waxaa yaalla system kan ka wanaagsan in la helo mooyaane, kan mid ka xun cid doonaysaa dee ma jirto. Marka aad iyo aad baan runtii aan halkaa maarata u dhaliilayaa cidda ku.
Hagaag, bal maxaad gaadhsiin lahayd dadweynaha, dad badan oo kugu xidhan oo matala xisbiga, maxaad rajo, maxaad u sheegi lahayd maadaama aan maanta miidiyihii dowladda aad ka baxaysan?
Aad iyo aad baan runtii dowladdu halkan waxaan soo saxiixnay wasaaradda warfaafinta inay u sinaato ururada iyo xisbiyada iyo cid walba inay si siman codkooda usii daayaan. Waadna ku mahadsantihiin inaad taa qaadateen. Annaguna ta fursadda ammaanta hele ee aanu ku hadlayna taa weeye. Anagoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan qabaa in ay jirto fursad aada u weyn oo Somaliland maanta hadday ka faa'iidaysato ay wax badan qaban karto. Annagu rajo ahaan waanu ka duwannahay ururada. Waxaanu kaga duwannahay urur mabaadii ka duulaya baanu. Marka mabaadii laga duulayo iyo marka laga duulayo qof iibintii, ururkii hebel weeye, ururkii hebel, hebel baa urur furtay, hebel baa loo camiraya, annagu sidaa maaha. Annagu waxa weeye waa mabaadii baa la iibinayaa. Mabaadiidaasaanu iibinaynaa waxa weeye way noocyo badan tahay, arrimo dibadeed iyo arrimo gudab. Waxaanu ka aaminsannahay wax aan ururadan iyo xisbiyada hadda jiraba aanan ka aaminsanayn ayaanu ka aaminsannahay. Waxaanu ka aaminsannahay waxyaalo fara badan oo runtii aanu hadda waqtiga ii saamaxayn inaan ka sheekeeyo. Cadceedan ku sawiran loogada Rajaad aragtena 11 madax bay leedahay. Waa 11-ka program ee aan u taagannahay weeye. Waxaana ugu weyn laba qodob: kala saarista qabyaaladda iyo dowladnimada iyo adkeynta qarannimada. Labadaas waxaa hoos imanaya markaa isla xisaabtankii, wixii howlo loo baahnaa, horumarintii, dhaqaalihii, iyagay kasii dhiiqayaan. Markaa 11-ka madax waxay ka turjumayaan 11-ka tiir ee aanu ka duulayno ee ay tilmaamayso cadceedda loogada noo ahi ay ku sawiran tahay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayaa umahadsan yahay falanqeeyaheenu toddobaadkan. Waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo Cabdilaahi Axmed oo Cabdilaahi Dahab u taqaanaan. Intaasi ayaanu kasoo gabagabeyneynaa. Aad ayaa umahadsan yahay waktiga uu na siiyey. Aad baad umahadsan tahay.